27-kii bisha Julaay, BBC Africa Eye waxay baahisay barnaamij ay ugu magacdartay Runta Xabaalo Qodaha, kaasi oo sheegaya in dadka u dhintay karoonaha ay ka badan yihiin inta dowladdu sheegtay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saraakiisha caafimaadka ee hay-adda WHO waxay sheegeen in dad ka yar 100 qof ay xanuunka ugu dhinteen gudaha Soomaaliya, laakiin xogta lagu helay baaritaanka ay samaysay BBC Africa Eye waxaa lagu ogaaday in tiradu intaa ka badan tahay. Soo saaraha barnaamijka BBC Africa Eye ka diyaarisay xaaladda karoonaha ee Soomaaliya, Jamaal Cismaan, oo ah suxufi Soomaaliyeed kana soo shaqeeyay warbaahino kala duwan oo caalami ah, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Daljir waxa uu kaga hadlayaa barnaamijkan, sida ay ku sameeyeen, waxa ay ku qaadatay, halista ku xeernayd intii ay diyaarinayeen barnaamijkan iyo waxa laga baran karo soo saarista barnaamijyo noocana. Tiknolojiyadda Skype-ka ayuu iigu warramay.
Waa mahadsantahay, Khadar. Barnaamijkaas waxaan ka shaqaynaynay marka la isku daro qiyaastii 3 bilood, marka laga bilaabo inaan diyaarino, inaan helno qaabkan wax u duubi lahayn, ka fikirno iyo inaan dabagal ku samayno, oo mar walba barnaamijku meeshuu kula aadaad u raacaysaa, meeshay xaqiiqdu jirtaad mar walba aadaysaa. Marka adiga 3 bilood baan isleeyahay buu nagu qaatay. Markii hore waxaan rabnay inaan isbitaalka Martini xoogga saarno oon ka duubno dadka la keenayo iyo sida loo daweynayo iyo dhakhaatiirtu xaaladaha ay marayaan aan duubno. Markaan muddo yar duubaynay waxaan ogaanay dad badan inay bannaanka ku dhimanayaan, because isbitaalka marka la fiiriyo 20 sariirood baa qaybtan degdega ah ku jirta, ICU da la dhaho. 20-kaas sariirood dhowr qof baa mar walba ku jirayse, ma buuxaynin. Marka waxaan isnidhi magaalada waxa laga sheegayo iyo isbitaalka waxaad duubaysaan isma laha. Marka waxaan ka bilownay inaan aadno qabuuraha oo kale, sababtoo ah qof walba oo dhinta waa in la aaso. Waxaan isnidhi halkaasaad ka helaysaan qabuurihii. Magaaladan ku wareegnay, waxay noo sheegeen in tirada ay kor u kacday. Marka waxaan xoogga saarnay markii dambe Barakaad oo kuwa ugu waaweyn ka mid a qabuuraha Muqdisho. Tusaale ahaan, meeshan goobta cusub ee hadda wax ku dugaan bishii Janaayo dhul bannaan buu ahaa. Waxay noo sheegeen bishii afaraad markaas aan barnaamijka wadnay in 2000 in ka badan ay ku aaseen 4 bilood qiyaastii. Waa hal qabuuro keliya, kuwa kalena saasoo kale noo sheegeen. Marka markaasaan ogaanay in tiradu aad u badan tahay. Waxaan tagnay private hospitaalada oo dhowrka ugu waaweyn Muqdisho. Waxay noo sheegeen tirada ay arkayaan ee sheegaya calaamadaha lagu sheego COVID-19 oo neef qof ku dhegan tahay, qandhadu kor u kacsan tahay, inay aad u soo bateen, laakiin iyagu ayna daweynin, ay dadka u sheegaan inay aadaan Martini Hospital ama guryahooda ku noqdaan, sababtoo isbitaallada laftoodu ma rabin in la dhaho dad COVID qabaa meesha ku hayaan. Waxaan sidoo kale samaynay inaan masaajidada aadno. Ilaa 19 masaajid bay dhalinyarada ila shaqaynaysay oo waaweyn bay magaalada tageen. Imaamaday weydiiyeen, dadka janaazada ku tukan jirteen waagii hore iyo hadda ka warrama. Waxay sheegeen in masaajidada in tiro aad u badan ay ku tukadaan. Intooda badan waxay dhaheen shan, lix, toddoba, sideed baan bishii ku tukan jirnay. Bishii lasoo dhaafay, tusaale ahaan markaasaan duubaynay barnaamijka, qaarkood waxay dhaheen 40, qaar 60. Sheekh Cali Suufi oo kale waxay noo sheegeen ilaa 90 qof, 90 mayd inay janaaso ku tukadeen. Marka markaad sidaa u fiiriso, waxay ku tusaysaa in tirada dhimashada ee Muqdisho kor u kacday. Dadka dhintayna inta badan ma dhahayaan COVID buu u dhintay, laakiin waxay leeyihiin neeftaa ku dhegtay qofta, qandhana way qabatay. Taasna waxay kutusaysaa calaamadihii COVID lagu sheegay inuu yahay. Marka adiga si guud marka la dhaho, saasaan baaritaanka u samaynay. Saad ogtiin, meeyarka Muqdisho oo kale mar waa kii yidhi 10-kii cisho ee bishii afraad ugu dambeysay oo kale ilaa 500 oo qof baa dhintay yidhi. Dowladduna waxay sheegaysay marka inay dad aad u tiro yar dhinteen. Marka waxaad moodaa tirada dhabta ah ee ku dhimatay Muqdisho iyo Soomaaliyaba waxaan dhihi karaa iyo tirada ay dowladdu sheegtay oo 100 ka yar aad bay u kala fog yihiin.
Tirada dowladda iyo hay-addan caafimaadka adduunku ay sheegeen iyo warbixinta tirada ay soo bandhigtay iyo marka xataa aan xigana hadalkii duqa magaalada Muqdisho, waa wax aad u kala fog, xataa aan isu dhoweyn. Maxay tahay xigmadda ku jiri karta qarinta masiibada noocan ah in la qariyo?
Waxaan dhihi karaa waxaa muhiima horta inaan ogaano waxaan ka hadlayno iyo dowlad markaan leenahay. Dowlad way tahay marka la fiiriyo, laakiin dowlad sida dowladaha caalamka oo kale ma aha. Dowlad shaqaysa, dowlad dhaqaalaheeda iyadu keensata, awood la wax qaban karta ma aha. Waa dowlad aad u tabardaran baan dhihi karnaa. Waddankana in badan buu dagaal ku jiray. Marka ani laftooda dowladda waxaan isleeyahay wax badan inay qabato xataa Soomaali kama filaysa. Waxa uun muhiima inay dadka runta u sheegaan. I think taas baan anigu dhihi lahaa. Marka Ma islihi wax ay kas u qariyeen baa jira. Waxaan isleeyahay maamul xumo iyo tabardaray ka tahay in aynan ogaanin tirada dhabta ahee dadka ku dhimanaysa. Dadkuna maba rabin inta badan inay yimaadaan isbitaalka. Waxaa loo sheegay in isbitaalka dadku ku dhintaan, waana isbitaalka keliya ee lagu daweynayay dadka COVID-19 kan qaba. Marka waxaa ka xumaatay oo ay khaladaadkay sameeyeen baa wuxuu ahaa in waxay ahayd fariinta ay saxaan, ay bulshada si fiican ula hadlaan, runta u sheegaan, wacyigelinta hagaajiyaan, waa imaan lahaayeen. Laakiin waxaan isleeyahay fariinta oo kale khaladaadka ugu waaweyn ee ay dowladdu samaysaa waxaa ka mid ahaa waxay xoogga saarayeen inay Twitterka iyo Facebooka af Ingiriis ku qoraan, taasay macnaheedu tahay waxay inta badan xoogga saarayeen inay la hadlaan dadka qurbaha jooga sida anigoo kale iyo international communityga. Xaqiiq marka la dhahana, aanu uma baahnin dowladda Soomaaliya maanta, London baan joogaa, haddaan xanuunsado isbitaalla ayaa la aan tegaya. Waxay ahayd inay xoogga saaraan dadka Soomaaliya gudaheeda jooga. Dadkaasna inta badan Twitter iyo Facebook dhalinyarada magaalooyinka mooyaan ma isticmaalaan, waxay raadiyahay dhegaystaan. Waxay ahayd inay raadiyaha xoogga saaraan, si fiican dadka u wacyigeliyaan, khatarta uu cudurkani leeyahay u sheegaan, ay dhahaan kaalaya, waa la idin daweynayaa. Taasna ma dhicin baan isleeyahay. Marka dowlad fariintii oo ayna sixinay meel khalada la aadeen, tabardarri haysa iyo wixii oo aan isleeyahay si dhaba umayna qaadanin inay arrintan iyo dadkan badbaadiyaan.
Waa hagaag, Jamal. Marka warbixinta noocan ah oo kale ee la diyaarinayo, halis intee leeg bay yeelan kartaa? Ma dareentay wax halis inta?
Halis way yeelan kartaa, sababtoo ah maamul walba ama dowlad walba ma jecla wixii khalad ah ee ay samaynayaan in banaanka lasoo dhigo. Awoodna way leeyihiin ay dhib qofka ugu geystaan. Marka BBC doo kale markaad u samaynayso, process dheer baa la maraa, waxaasoo dhan waa laga fikiraa, waa laga taxadaraa, shaqaalaha kula shaqaynaya, dadka wax laga duubayo. Marka processka BBC da oo iska dheer intaan barnaamijka si dhaba loo bilaabin baan marnay, waan ka taxadarnay si ayna wax dhiba uga imaanin. Wax dhibana kama imaanin, alxamdulilah. Laakiin waxaan isleeyahay mar walba oo aad shaqo qabanayso waa inaad ka fikirto khatarta uu keeni karo barnaamijkan, sababtoo ah adigu waxaad rabtaa xaqiiqda inaad sheegto, dowladdan waxaa laga yaabaa inayna u arkin danta in xaqiiqda banaanka lasoo dhigo oo la sheego. Waana dee dowlad haska tabar darnaata, laakiin askar iyo dhib way geysan karaan marka la dhaho dadka shaqaynaya. Marka alxamdulilah wax dhiba naguma dhicin. Kolley way dhibsadeen barnaamijka, inay dhibsanayaanna waan ogeyn, sababtoo ah dowlad ogolaanaysa ma jirto caalamka in waxa ay sheegeen wax ka duwan oo xaqiiqda ah la sheego.
Dhanka kale waxaa jira dad ku doodaya shacabka laftigoodu inay aada uga taxadirayeen in la ogaado bukaanadooda, aysan la xiriirin xarumaha caafimaadka, xataa qofka ka dhinta ay si qarsoodiya ama xiliyo qarsoodiya aasanayeen. Intaad baaritaanka ku jirteen xogo noocaasa ma aragteen?
Ha, I think waxaan isleeyahayna cilladaha ugu waaweynee jira wuxuu ahaa, saan horey u sheegay, dowladda wacyigelinta way ka khaldantay. Bulshadu wacyigelin bay u baahnaayeen in wax loo sheegay, laakiin sida dhakhaatiirtaba xataa barnaamijka ku jira ay sheegeen, dadku waxay u arkayeen qofkii COVID lagu sheego inay ceeb tahay. Waxay u arkayeen in qasab isbitaalka lagu geyno, qofka lagu dilaya isbitaalka, sida ay dadka ku jira iyo dhakhaatiirta iyo dadka magaaladaba noo sheegeen, iyo masaajidka xataa imaamka saasuu leeyahay aan waraysanay. Marka bulshadu si khaladay u fahmeen. Soomaalida keliyana ma ahe, wadamo badan baan ka shaqeeyaa. Markaad fiirisa qaarkood si khaladay u fahmayaan, lakiin waxaa muhiim ah in markaas la hayo dowlad awood leh, capacitygii leh, ay bulshada ku wacyigelin lahayd, ay ku guulaysan lahayd inay aaminaan dowladdu waxa ay u sheegayso, si loo daweeyo dadkana loo badbaadiyo. Dhib markaad fiirisana, cudurkan dadka dhalinyarada ah ee caafimaadka qaba iyo carruurta dhib uma geystaa laleeyahay. Waxa uu cudurkani dilaya waxa weeyaan dadka duqeyda ah, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo eedooyinkeen buu dilaya. Marka waxay ahayd in la fiiriyo oo la dhaho war dadkan waalidkeen ah ee ina soo koriyay, inagu soo daalay, yaynan halaagin, yaynan baabain. Adiga haddaad dhalinyaro toon cudurku dhib kuu geysanayn, aabbaha hooyadaa baa laga yaabaa inay u dhintaan intaad magaalada kasoo qaado. Marka waxaan isleeyahay in wacyigelin muxuu ahaa fiican loo sameeyay ahayd oo dadka loo sheego oo la isku day in lagu guulaysto oo laga dhaadhiciyo, taasna ma dhicin.
Ugu dambeyntii, barnaamijkii markuu baahay oo dabcan luuqadda Soomaaligana lagu turjumay oo qaybta Soomaaligu ay baahisay, warbaahintii kalena ay sii xigatay, falcelis nooceeya baa kaaga imaanayay dhinacyada kala duwan, gaar ahaan shacabka Soomaalida iyo dowladda?
Waxaan isleeyahay dhowr qaybood baan u kala qaaday. Horta BBC da oo kale way fiiriyaan waxaan, dibna way u fiiriyaan barnaamijkan sida looga falceliyey.
BBC da oo kale aad bay ugu qanceen, aadna waa loo daawaday bay dheheen, because BBC du meelo aad u fara badan bay geliyeen, wadamo badan oo Afrikaan ah baa TV-yadooda laga sii daayo oo laga daawaday. Taasi waa mid. Ta kale, bulshada Soomaaliyeed inta aan isgaranayna ee ama ila soo hadashay ama fariimaha iisoo dirtay, ama inkastoon anigu aad u fiirinin, BBC du way fiirisaa wayna isoo wargeliyaan. Sida ii sheegeen dadku inta badan barnaamij waxay u arkeen runta sheegaya. Taasna weriye markaa tahay waa muhiim in dadku ay arkaan waxay macnaha inay arkaan barnaamijku inuu xaqiiq yahay, adiga waxba kaagaga soo noqonin. Marka dadka inta badan waxaan isleeyahay barnaamijku inuu xaqiiq yahay, dhabti yahay, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga sidan baa wax u dhaceen bay dheheen markay barnaamijka arkeen. Dhinaca dowladda wax markaan isleeyahay official ah oo ay dhaheen waxaas baa barnaamijka ama saas ku yahay ma jirto, sababtoo ah barnaamijka inkasta oo uu dhibay sida la ii sheegay oo ay dhibsadeen oo ay ka xanaaqeen, haddana wax ma jiro dulduleel ahoo barnaamijka ay dhihi karaan waxaas baa ka khaldan. Waxaanan isleeyahay waxay si official ah ugu falcelin karin waxa weeyaan barnaamij muddo laga shaqaynayay, laga fiirsaday, dhinac walba laga fiiriyey, la taxadaray oo xaqiiqda ku salaysan weeye. Haddaad marka xaqiiqda ku salaysa barnaamijkaagana, dowlad si walba oo ay isugu daydo meel ay wax ka soo gasho ama kaa eedaysa ma helaysa. Marka waxaan isleeyahay waxay eedayaan baan jirin, laakiin waxaa la ii sheegay inay dhibsadeen barnaamijka.
Inta badan warbaahinta Soomaalida, dadka Soomaalida ay leeyihiin oo gudaha ka shaqaysa oo wararka marka laga hadlayo inta badan sourceskooda ugu weyn ama xog ila wareedkooda ugu weyn uu noqdo dowladda, wixii dowladdu sheegtana ay war noqdaan, maxay ka baran karaan barnaamijyada noocan oo kale oo dowladda warka ay sheegto war ka duwan inay warbaahinta inta baarto bannaanka soo dhigi karto?
Waxa muhiimaan isleeyahay qofka horta wariyaha ah ama warbaahintu inay fahantaa muhiima. Shaqadaadu ma aha inaad sheegto warka dowladda, shaqadaadu waa inaad dowladda ilaaliso. Dowladdu waxa ay sheegayso waa inaad ka daba tagto ood hubiso inuu jiro. Waxaad matalaysaa shacabkii. Dowladuhuna inta badan meel walba oy joogaan waxay isku dayaan inay wax qariyaan oy shacabka been u sheegaan. Meel walba waa saas, gaar ahaan dowladdan Soomaaliya oo iska tabar daran oo dadka maamulka haysta ayna khibrad badan u lahayn dowladnimo iyo macnaheeda. Marka anu waxaan dhihi lahaa wax kale ma ahee, shaqadaada marka hore ogow. Shaqadaadu ma aha warka dowladda inaad sheegto, shaqadaadu ma aha madax meesha haysata inaad taageerto, shaqadaadu waa bulshada Soomaaliyeed inaad u adeegto, runtana sheegto, xaqiiqda aad raadiso. Xaqiiqduna inta badan waa wax dowladdu ay qarinayso. Marka taasaa waxay keenaysaa in aad mar walba ka foojignaato fariimaha dowladda. Yes, hadday wax sheegaan dhegayso, ha diidin, laakiin dabagal, hubi. Haddii ay been sheegayaan runta bannaanka soo dhig. Anigu sidaasaan dhihi lahaa tala ahaan.